Mahadsanid, Cabdiraxmaan Jumbo. Halkani waa magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolkan Togdheer waa magaalo ay ku dhaqan yihiin shacbi weyne aad u tiro badan, shacbi weynahaasi oo ku kala duwan afkaarta siyaasadda. Haddaba telefishinka caalamiga ee GTN ayaa saaka u qalab qaatay si uu wax uga ogaado arrinka ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo maalintii Doraad sheegay inay heshiiska dekeda Berbera u saxeexday shirkadda DP World dowladdii hore ee Soomaaliya. Waxaanaanu goobahooda ku booqannay siyaasiyiin iyo shacab, kuwaasoo nooga warbixiyey fikirkooda ku aadan heshiiska DP World. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Imaaraadka, adeer, iska hadlow inay gerin. Somaliland way la gashay heshiiskii, iyagaana kala saxeexday, wayna ku qasban yihiin inay maalgeliyaan dekada Berbera, waayo sharcigaa dhigaya wixii xal la moodaana cid walba way ku qasbantay. Tee haddaan ka gudbo Soomaaliya iyo faragelinta ay Puntland ay Somaliland shuqashuqaynayso ciidamadeeda jiidda jooga, adeer, kuwana haray dhiiggooda ugu soo cabeen, cidna ku walaaci mayso. Ninkii iska hadlay isaga iska hadlay. Ummadda Somalilandna way ogtay, ciidamadoodana way la shaqaynayaan. Faragelinta
Arrintan baryahan shacabku ka hadlaya ah wasiiru dowlaha Imaaraadka Asayid Qarmuush uu ka hadlay, dadku si kale u fahmeen una fasirteen. Markaa dadka waxaan furay inaan tarjumaanta la xumaynin.
TV-ga GTN TV aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan maanta halkan warbixin yaro kooban ku siinayaa sidii baryahanba hawsha ama arrinka haysta miidiyaha ee uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, runtii oo Somaliland, shacabka Somaliland geliyey runtii werwer badan iyo walbahaar ku abuuray dareenkooda iyo shucuubtooda. Runta hadalkaasoo maalintii daraato ka soo yeedhay BBC-da laanta afka Carabiga. Runtii haddii aan aragtideeda yaro kooban aan ka dhiibto ama ka jeediyo, runtii markii hore Somaliland waxa ay shacabka reer Somaliland ay rajeynayeen in heshiiskan ay u madax banaan yihiin iyagu oo Somaliland ay gashay oo DP World iyo Somaliland ay kala seexdeen. Runtii isaguna uu sheegay inaan heshiiska Somaliland la seexan ee ay dowladda Soomaaliya, dowladdii hore ee Soomaaliya ay seexday. Runtii waxaan oran lahaa waa mid yacni nasiib darro ah. Waxa weeye dowladdana waxaan soo jeedin lahaa inay ka hadasho hadalkaa oo ay iclaan ka samayso oo ay ka hadasho.
Daawadayaal, aan iminkana idinku wareejiyo dhanka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo inooga sii daadihin doona barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha wariyaheenna Cabdiraxmaan Jumbo. Haye, Cabdiraxmaan.